Ani hadda Qadar ahaan waxaa jirto sheekooyin qaar igu adag, sheeko oo yani badanka dadku ay sameeyaan oo short filmska maaragtay.
Aad iyo aad.
Aaday igu adagta, laakiin maanta markaan dhaho film taxanahan sameynaa, easy ay ii tahay yani inaan film meelo qaar yani iyaysa qurux badnaanin, laakiin film taxanoo la fiirsan karo inaan sameeyo way ii fududahay. So marka dadku saasay u kala duwan yihiin. Marka qof inuu noola imaado sheeko, marka koowaad sheekada uu wadaa anshaxa ka fiirinaa, diintan ka fiirinaa, Dhaqanka ka fiirinaa.
Aad iyo aad. Dhaqankii.
Haddana markaas waxaan u gudbaynaa, ma anfacaysa dadka Wax lagu waana qaadan kara ma tahay?
Bulshadii loo gudbinayo.
Markaas unbaan sheekadaas dhihi karnaa, waan xumbaaran karnaa, haddii wax laga bedeli karnaa, wax lagu dari karna waan ku dari karnaa aan dhehnaa.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, maantay waxaa marti inoo ah Qadar Shariif oo ah mu'alif, jilaa, sidoo kalena director sameeya sheekooyin gaaban iyo weliba riwaayada waaweyn oo arrimaha bulshada inta badan markaasi diiradda lagu saaro. Waxaan ka hadli doonaa waxyaabo badan oo la xiriira dhanka arrimaha bulshada. Daawaday, haddii uu soo gaaro muuqaalka, la wadaaga asxaabtaada. Si taa lamid a, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo qaybta hoose ee faaladana fariimahaaga noogu reeb. Mahadsanidin. Qadar, marka hore kusoo dhawow.
Niyo aad iyo aad aa umahadsan tahay. Kola aniga intaa hadda igu qiyaasaysid Waa wada ahay ma dhihi karo, laakiin qayb ka mid ah oo waxaa jirta weli aan ugu jiro yani halganka sidii aan qofkaas oo dhammaystiran u noqon lahaa.
Aad iyo aad.
Haddana mararka qaar way jiraan inaan sheekooyin sameeyo, inaan filimo gaagaaban sameeyo, inaan dee film adu laftirkaaga aad qayb ka noqotay inaan soo bandhigno oo bulshada la wadaagno.
Aad iyo aad.
Yani way dhacdaa, laakiin magacaas oo dhan inaan wada qaato xoogaa shaymin aan dareemayaa, bal laakiin Haa, yani magacaas oo dhan inaan wada
Xoogaa isceebsanaya macnaha. Laakiin marka si sax loo fiiriyo, Qadar, waxaa ka tagay inay tahay inaad tahay macalin ama bare dadka bara sida loo sameeyo muuqaal sameynta iyo film duubista intaba. Marka anigoo intaa ogahay ka tagay, haddana inaa adiga aad tidhaahdo intaas mu isku filni, so waxaa qarinaysa maa marka?
Qof kasta oo bini aadan ah horta waxaa jira yani limit uu ku egyahay, meel uu ku egyahay.
Aad iyo Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Sideedana markii xirfad la dhaho, waxaa fiican qofka bini aadanka ah inuu barto limit la'aan. Yani xirfad kasta uu arkay in naftiisa ay wax kusoo kordhinayso, haddii uu waqti u helayo inuu barto. Anigana wallaahi waa iskaga dhex noolahay industrigan.
Maasha Allah.
Waa ku dhex jiraa. Mana jeclay inaan ka fogaado oo sababtoo ah professionalkeygii iska noqotayba. Saasay tahay, haddana waa meesha aan dee qof walba meeshuu bariiska maanta ka raadiyay waa ku badan yahay, waana sababta aan ugu badanahay halkaas.
Aad iyo Ma saxan tahay. Qadar, marka laga soo tago filimaanta iyo sheekooyinka, inta aad sameynaysay riwaayadahan, maxaa kugu xiiso badnaa oo as leedahay dadkii ugu habboonaa ee jiliinka yaqaanay ayaa la kulantay? Ilaan waxaa ognahay markii qofka uu yahay director wax sameynayo, sheekada sidaa awooda marka qaar qofka aa u sheegtid, waxaa laga yaabaa inay marka qaar ay ku adkaato ama uu qabo waayo. Maxaa sameysaa ma caqabadahaas kale marka aragto?
Niyow, way nagu badan yihiin dadka filimada sameeya haddaan nahay. Caqabada ugu badan ee yani meesha ugu xun nagu qabato waa in jilaaga iyo sheekadu isfahmi waayaan.
Aad iyo aad.
Yani qofkan adi already waa soo wada gashay, waa ku jirtaa shaqadii, meel dhexay maraysaa, laakiin qofkan jilaaga ah in sheekadaadii uu u muuqan waayo, yani xitaa mararka qaar waxay hoos u dhigee quruxda filimkaas ama directorka qofnimadiisa ay hoos u dhigee.
Aad iyo aad.
So marka caqabadaha ugu badan ee na qabsado ee inta badan aan naga hor imaado waa in sheekadii qofka iswaafaqi waayaan. At the same time waxaan sameynaa haddana intuusan qofka kusoo biirin filimkaas baa waxaa jirta laba shay aan dadka lagu qaataa inta badanaa. Dee qof u muuqdo inuu jilaa yahay oo dee aad ka dhex aragtaba adoon imtixaan marinin, iyo qof wax audition la dhaho loogu yeero, imtixaan laga qaado qofka.
Aad iyo aad. Oo Test ah, tijaabo ah.
Haa, siduu qofkaagii sheekada ku toosnaa u noqon lahaa. Marka wallaahi mararka qaar waa aragnaa, wayna qabataa, haddana saasay tahay waa iska waa push gareynaa un qofkaas, iyadoo intii ugu badneyd waqtiga uu naga galo, xitaa mararka qaar 2 ilaa 3 bateri uu ku dhamaado oo 1 daqiiqa ama 2 daqiiqa ka yar in laba saddex bateri ay kaamirooyinka dhameeyaan.
Laakiin marka sidaas ay tahay, dabcan markii wax la sameynayo waana ku jirtaa fieldigan oo juhdi badan ayaa la geliyaa, haddana ma ku muuqataa marka qaar inay jiraan idinkoo hooshii ama sheekadii wada in dad iska booqashaa oo qofkii wax kugu duubaya la socday haddana uu arkaba inuu wixii kula xumeynayo? Macnaha dadka noocaas oo kalea markaa la kulantay caqabad, maxaa dareemaya macnaha?
Horta marka company tahay way fiican tahay oo Yani guidelines aa haysataa ama dad ilaalo ah kuu joogo ama aanan dee ogoleyn in lagugu soo xadgudbo.
Aad iyo
Laakiin dee shakhsiyaad markaa taa ama dhalinyaro isku imaaday wax duubanayo, qof waxaa jiro aananba ogeyn sheekadaada qaabka u socoto.
Meesha u socota, aad iyo aad.
Haddana aanan kaa dhex bixin oo ku dhahay sidan ma aha, sidaa adi u wadatay si aan ahayn bay oola muuqan. Markaasuu ku dhihi waxaanaa sameynaysa qurux maba aha. Waxaa laga yaabaa sheeko soo socotay muddo dheer inay ahayd.
Aad iyo aad.
Waxana aad duubaysa Ha, waxana aad duubaysa waxaa laga yaabaa in yar oo xasuus laga rabo keliya inay tahay.
Oo taxan ahaa. Tahay.
Isagu uma muuqato sida adig kugu muuqato sheekada. Marka wuxuu ku leeyahay waxaan wax jira ma ahane, maxaa waqtigaa intaa leeg ugu bixinaysaa? Annaga haddaanahay dadka dee fieldigaas ku jiro, waaba ognahayba waa caqabadaha inay ka mid tahay. Waayahan anaa sheekadan anaa wato, iiga dhexbax. Haddii qof wax fahmaya aa tahay, mid kaloo la sameeya la imo. So qofka marka waxaan isaga boojeenaa inta badanaa ama aan isaga leexinaa sheeko kuu gaar ah, tan anaa iskale, soo maaha?
Mid kale
Ha ii xumaato ama ha ii samaato, mid adigu aad soo qoratay oo adigu aad director gareynaysa, ama ha kuu qurxanaato ama ha kuu foolxumaato, inoo keen. Qofka sidaasaan isaga dirnaa.
Waa tahay. Qadar, marka laga soo tago sheekooyinka aad sameynaysid, dabcan sida aad sheegtay dadka laba nooca u adeegsataan. Qaarna itixaan baa ka qaadaan, qaarna markaa aragto in sheekadan uu ku haboon yahay kasoo bixi karana waa qaadataan. Ma jiraa sharuudo kale oo qofka daneynaya inuu kusoo biiro sheekooyinka aad sameynayso, jecel inuu sidoo kalena soo gudbiyo mararka qaarkood dhib amaba waxyaabo kale hoqoro qofkaas ula soo kulmo kale, qofka noocaasa maxaa sameysaan? Oo ma marka hore asiga ma qofkaas la turxaan bixinayaa oo waxa uu sheegaya run been maa ka ogaanaysaan, masaba waxaa fiirisaan qaabka qofkaasi waxaan u sameynaya inay tahay wax saxa?
Horta hadday sheego tahay in lasoo sameeyo waa mawduuc kale.
Aad iyo aad.
Laakiin hadduu rabo qofka inuu isagu macnaha wax sameeyo, iyaduna dee meel loo abaaray leedahay oo loo aado.
Aad iyo aad.
So marka waxaan rabaa inaan kala doorto ama aad ii sheegto, yani ma sheekada markii aad rabto inaad sameyso mise qofkan inuu wax jilo ama jilaa inuu noqdo baan kala cadeynaa, keen kala cadeynaa?
Sidaa hore kuu sheegayba, qofkan wuxuu rabaa inuu sheeko sameeyo. Sheekaa ku dhex duugan. Wuu ku yimid, wuxuu ku dhahay: "Niyo, waa Qadar, waa kula socdaa, waa ogaa inaa niyo nin agaasin tahay oo filmaanta sameeyo. Niyo, sheekaa haya, iga dhegeyso. Kadibna waxaan jeclaa lahaa sheekadan haddii macquul tahay in la sameeyo ama xataa aniga qayb ka noqdo markaas jilinkeeda."
Absolutely, waa dadka inta badan waa raadinaa, waa jecelnaha dadkaas. Yani qofka horta ama sheekadiisa ha ku qanciso ama yaysan ku qancinin, laakiin waxaa horta yani niyadhis kugu filan ama farxad kugu filan inuu qof intuu sheekadaada soo arko ku dhaho: "Niyow, sheekaan hayaa," kugu imaado, sheekadii kula wadaago.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka badanka annaga Soomaalida cilada ugu badanayna haysato waxaa waaye in kamid ah bisaan concept camal aan kasoo qaadanayna. Marka sheekadii ma isdaba dhigi karno.
Masdabili karno.
Marka badankana dadku way ku adag tahay in sheeko hal iyo laba iyo saddex. Ani hadda Qadar ahaan ah waxaa jirto sheekooyin qaar igu adag, sheeko oo yani badanka dadku ay sameeyaan oo short filmska maaragtay, aaday ugu adagta.
Aad iyo aad.
Laakiin maanta markaan dhaho film taxanahan sameynaa, easy ay ii tahay yani inaan film meelo qaar yani iyaysa qurux badnaanin, laakiin film taxanoo la fiirsan karo inaan sameeyo way ii fududahay. So marka dadku saasay u kala duwan yihiin. Marka qof inuu noola imaado sheeko, marka koowaad sheekada uu wada anshaxa ka fiirinaa, diintan ka fiirinaa, dhaqanka ka fiirinaa.
Aad iyo aad. Dhaqankii.
Haddana markaas waxaan u gudbaynaa ma anfacaysa dadka Wax lagu waana qaadan kara ma tahay?
Bulshadii loo gudbinayo.
Markaas unbaan sheekadaas dhihi karnaa, waan xumbaaran karnaa. Haddii wax laga bedeli karnaa, wax lagu dari karnaa, waan ku dari karnaa aan dhehnaa. Laakiin sheekada hadday saddexdaas, hadday diinta iyo dhaqanka iyo mataqaanaa sheeko yani intaasba xoogaa waswaas kaga jira ay tahay, way nagu adkaataa inaan soo bandhigno.
Aad iyo aad.
Qofkana waxaan dhahnaa: "Naga raali noqo, sheekadan ma soo bandhigi karno."
Waa tahay. Dhinaca kale markaa fiirino, marka qofka kale daneynaya ku taxan baraha bulshada ama muuqaalada soo dhigtaan sheekooyinka, rabo inuu kula soo xiriiro amaba helayba contactigaaga, ee doonaya inuu qayb ka noqdo sheekooyinka aad sameyneysaan, isana isu arko inuu yahay qof hal abuur leh oo jiliinka ku fiican, qofkaasoo kale shuruud noocay ku xireysaan marka aad qaadanaysaan?
Okay.
Maxaase looga baahan yahay qofka?
Horta qofka anaga mar walba horta qof dad waa u baahannahay.
Aad iyo aad.
Yani mar dadkeena aan ka weynahay ma jirto. Waxaana oga baahannahay waxaa weeyaan yani qof bini aadan oo maanta dee full of ah ma jiro, kulli qof dhammaystiran ma jiro. Qofka markuu script writer yahay ama qof sheeko abuuri karana, yani wuu nooga sii qaalisan yahay dadka qaar, wuu nooga sii qaalisan yahay. Marka qofkaasoo kale markuu nala soo xiriiro, Waxa ugu weyn in qofkaa ka fiirino waxaa waaye xitaa danta uu leeyahay waxaa ka weyn sheekadu wada ma tahay horta sheeko bulshada waa Anfacayso ha ma tahay.
anfacayso.
Hadday sheekadaas tahay, markaas qofkaas laba noocba waa u gorgortami kartiin. Haddii uu ku dhaho qofkan anaa diyaaro ee filimkan anaa Haa, anaa filimkan qaybtiisa ugu badan anigina ka muuqdaan rabaa, hadduu qaabili karo oo dee kasoo bixi kara jiliinka, waa la siinaa.
inaa qayb ka noqdo.
Hadduu dhaho sheekadii ha laga iibsadana, de kole wax lagu heshiiyo unbaa lagu iibsadaa, wixii labadaa qof ay ku heshiiyaan.
Qofka intaas aa ahayn laakiin raba inuu jiliinka qayb ka noqdo oo wax jiliinka yaqaano oo dhahay ani aan sheeke mahay, laakiin jiliinka ku wanaagsanahay, inaad xaaqi qaadaan diyaar u ahay, qayb midi ka noqon karaa amaba xitaa itijaabiye diyaar qofku ah inuu jiliinka qayb ka noqdo?
Annaga mar walbo horta hadduu qofkan jilaa yahay iyo haddii uu qof script writer yahay, horta mar walba ma sii deyno.
Labadaba. Aad iyo aad.
Qofkaas waxaa jiro dad badan oo badanka yani anaga sideedana waxaan u kala qaadnaa season one markay dadkan sameeyaan, season two dad ka mid ah filimkii hore iyo Dad cusub oo laisku daraa, saasaa sameynaa.
in la helo cusub.
Yani ma jirto laba season oo soo noqonayaan oo Dadkii uun haddana ay kusoo noqonayaan.
Oo dadkii oo dhan. Aad iyo aad.
Marka mar kasta jilaana waa u baahannahay, script writerna waa u baahannahay. Hadda badanka filimada la sameeyo culeyska ugu badan anuu saaran yahay, inaan sheekadii sameeyo, inaan filimkii direct gareeyo, inaan cameraman ka noqdo, inaan video editing ka noqdo, sometimes haddana inaan jilaa wax ka noqdo oo qayb ka dhex jiro. So marka ilaa shan qof oo isku jirta camal waa inaan ani noqdo.
Aad iyo aad.
Haddana taasna waxay ii keentaa badanka hadda filmaanaan sameynayaa, qof ahaan xataa waa isbedelay, waa dareema, anaa is og, sababtoo ah kggayga waxbaa ka dhacay, hurdadeyda aaday u yaraatay, waxaasna waxaa waaye culeyska aan dareemayo weyaan.
Oo aad ku baaxadda lagu saaray.
Aha, so marka mar walba waa u baahanahay qof ila qaado culeyska si waqti igu filan aan u helo, anna aan u nasto, waxna aan usoo saarno.
Waa tahay. Bal mustaqbalka intaa gaarin, dabcan hadda waxaa tiri sheekooyinka laba nooc ay kala qaadaan, kuwana waa kuwa taxanaa oo inta badan ma samaysaan.
Aad.
Qorshaha ma kugu jiraa sheekooyinka shortka ah ee maalinlaha ee loogu talagalay in bulshada iyana fariin lagu gaarsiiyo shortka ah?
Aad. Aad iyo aad, weliba waa u baahanahay.
Aad iyo
Xitaa hadda fariin anaa u diray bulshada, qofkii sheekooyinkaas samayn karo waa u baahanahay, hayla soo xiriiro. Qofka qori karo scriptigaas yaryar ee 5ta daqiiqo ilaa 10ka daqiiqo u dhexeyso waa u baahanahay. Hadda xataa hayla soo xiriiro, waa u baahanahay, anaa baaqaas dirsanaya, waan ka faa'iidaysanaya.
Dabcan Qadar in muddaha hawshaan waa ku jirtay, meelo badanna waa kasoo shaqaysay oo kambaniyaal waaweyn ay kamid yihiin.
Aad iyo aad.
Maxaa ku farxad geliyay marka sheekooyinka noocan aad sameynaysid, feedbacka kuu soo noqonaya ama farxadda aad dareemaysid maxay tahay?
Niyahow, wax walbo horta dadku inay jecel yihiin u muuqdaan markay agtaada kasoo baxaan mar walba ay ku farxad gelinayaan.
Aad iyo aad.
Badanka ani sheekooyinkii waxay ku qotomaan ilaa filimka hadda ugu dambeeyo xoogaa dambi baarista iyo sirdoonka ku badan yahay, ma ogiye filmadeyda kale dhan insaaniyaddii uu ku dhex jiray.
Bini'aadanimada.
Haa, dad yani lamaano ah, famil, waxa isku badanka arrimaha bini'aadamka ku badnaa. Haddana mar kasta oo aan filim sameeyo, xanaf ama wax lagu dhex fiirsado filimkaas oo layla sugo baa u dhex sameeyaa. So marka waana sirta keliya oo filmada lagu fiirsado oo dee dadka filmada yaqaano way ogyihiin.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Filimkan hadduusan lahayn yani hadaf ama wax la target gareynayo, filimkaas in la fiirsado ama in la sugo way adkaanay.
Aad iyo aad.
So marka mar kasta waxa ay farxad geliyo dadka qaar oo commentska iisoo qoro, dadka qayb ka mid weliba hebel hebel aan dhihi karo oo aad ii dhiirigeliyo oo igu dhahaan saaxiib aad aqoon kale nagama dhexayso, meeshaan baan fariin ku wadaagnaa.
Comment. Aad iyo aad.
Badanka way i dhiirigeliyaan, waxay igu dhahaan sheekooyinkaaga waa sheekooyinka loogu jecel yahay, haddana sidaa darteed waxaa rajeynaynaa maalin uun inaa company noqoto. Marka anu laftirkeyga farxad ay ii tahay markii sidaa la dhaho, waana rajadeeda ugu weyn maalin uun inaan company ilaa 30 qof oo howlgelin kara inaan noqdo.
Waa tahay.
Insha Allah.
Dabcan waxaa jiro dhalinyaro oo iyaguna daneynaya inay sameeyaan sheekooyinka, haddii ahaa lahayd mid iyagu ay sameeyeen amaba jiliinka amaba kuwa raba inay kusoo biiraan baxdan sheeko sameynta iyo baraha bulshada. Talo noocee ayaa sii lahayd dadka sida aadka u daneynaya inay howlahaas bilaabaan?
Niyo horta marka koowaad Ilaahay khayrkaana waafajiyo.
Aamiin.
Mar kasta horta qofka bini'aadamka wuxuu u baahan yahay inuu Ilaahay subxaana watacaala isku xiro.
Oo tala saarto.
Marka labaadna wuxuu u baahan yahay Inuu is ilowsiiyo shaqadan uu qabanayo, wax kastay kaga soo noqdo. Yani haddaadan iloobin ood waxan aad samaynayso aad u sameynaysid, maxay isu bedeli laayihiin hadda? Hadda maaha waqtiga isbedelayaan. So waxa ugu muhiimsan marka waa inaad dulqaadkeeda haysato, in brandigaaga brand dadka ka dooran oo la fiirsan kara inuu noqdo, waqti ay u baahan tahay. Marka dhalinyarada Soomaaliyeed ama cid kastay maanta u baahan barnaamijkan inay kusoo biirto ama industrigan social mediaha, waxaan leeyahay dulqaad badan soo samayso. Yani adigoo diyaar u ah wax kasta oo aad kala kulmi karto, adigoo yani raalli ku ah, halkan imow. Waxaana rajeynayaa maalmo kadib in Ilaahay waxaa adiga saa jeceshahay inuu Ilaahay ku gaarsiiyo.
Waa tahay. Ugu dambeyn, mustaqbalka maxaa rajeynaysaa inaad noqoto, maadaama haatanba in badan howshaana ku howlan tahay, wax badanna aad ka qabatay, dadkuna ay kugu taxan yihiin oo ay sugayaan sheekooyinka taxanaha ay aad samayso?
Niyahow, qof walbo bini aadana maanta oo nool, anusaan isleeyahay kole rajo buu leeyahay. Ana rajo da ii muuqatay gaarka ii ah waxaa weeyaan, social media horta sida saxda ah lacag baa laga sameeyaa. Aniguna dee lacag badan baan ka sameeyaa ma dhahayay, laakiin dadka lacagaha ka sameeyaan ku jiraa.
Maasha Allah.
Yani waxaan rajeynayaa lacagahaas aan sameynayo waxa iigu muhiimsan maalin inaan ceelna ka qodo, malcaamado wax lagu bartay, diinta lagu bartana inaan sameeyo, oo yani ama shaqadayda aan ka sameeyo ama lacag meel kale iga soo gashay, shaqo kale iga soo gashay aan ka sameeyo. Rajada ugu weyne maanta aan social media u joogo waa inaan dad uun maalin uun dad aan ku caawiyo, ama anu aan wax baraa, ama dugsiyo iyo meelo wax lagu barta aan u sameeyo, iyo masaajido iyo ceel. Waxa ugu muhiimsan in meelo cibaada aan dadkaa u sameeyo iyo goobo muhiim ah oo aan laga maarmi karin.
Asxaabta pageka ku xiran YouTube-kayga iyona fariin noocee u diri lahayd?
Niyo horta adiga iyo asxaabtaada waa mahadsantihiin. Yani horta sida bannaan way adag tahay inaan meel kale intaan soo fariisto sidan oo kale inaan u warramo, way igu adkaan jirtay, laakiin maanta way idhaafin weyday. Saasay tahay haddana waa idinka mahad celinaya adiga asxaabtaada, sababtoo ah hadallo badan oo maalin uun inaan sheega aan jeclaa baa hadda halkan ka sheegay.
Aad iyo aad.
Intaana sharaf iyo karaama ii tahay inaan hortiina ku sheego. Iyaguna waxaan leeyahay intaa hadda halkan ku jirto iyo inta magacayga uun taqaano, anu ma ogi kolo dad badan baa yaqaano ma dhihi karo, laakiin intay taqaano waxaan ka codsanayaa halkan inaan iskugu imaano, waayo halkan waa meesha aan ku sheekaysan doono, waa madasha aan ku kala warqaadi doono insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad.
Wax badan oo idin anfacayana idinka sheegi doono. Marka halkan waxaan idin leeyahay inoo imaada, nagu soo booqda, nala caba kafeega iyo shaaha, halkan aan ku sheekaysan leeyahay aniga asxaabteyda meel kastay joogto.
Aad iyo aad u mahadsan yahay. Qadar Shariif ayuu ahaa oo sidaa hore u sheegnaba ah jilaa, director filmaanta sameeya, sidoo kalena editing iyo muuqaal sameynta intaba si aada ugu yaqaano. Waxaa intaasii dheer inuu yahay bare dadka in badan baray sida loo sameeyo muuqaal sameynta iyo wax lamid ah. Aad u mahadsantahay, Qadar. Guud ahaan barnaamijkeeni intaas ayaan kusoo afmeeraynaa. Intaan mid kale lamida kulmeen, waxaa dhammaanteeda kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Fadlan haddii uu soo gaaro muuqaalka, la wadaaga asxaabtaada, qaybta hoose ee faaladana fariimahaaga noogu reeb. Mahadsanidin.